Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha habadaan ku saaxiibnay oo habadaan ku walaalownay, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Qof waliba makaankiisa iyo halka markaasi jooga ayaan ku salaami doonaa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel walba oo kala joogtaan. Maanta waxaan rabaa videogii aan shalay soo geliyey baartigiisii labaad inaan idinla soo wadaago. Sideedaba howl haddaa bilowdo qabyo looguma tago, waa la dhammaystiraa mooyaane. Marka waxaan rabaa maanta insha Allah inaan dhammaystiro oo idinkana aad ka faa'iidaysataan videogii shalay. Haddaan horyar waxyar hordhaca idinkaga siiyo, waxaan kaga hadlaynay wax la yiraahdo yacni smart audio recording, oo yacni aan idiin soo geliyey sida markaasi inta codkaaga u duubato qof markaasi adiga shaqsi qaasa aada u saaran lahayd, hadduu kusoo wacayo soo dhicitaanka oo kugu soo dhici lahaa, yacni aan ku ogaan lahayd. Qof walibana waa saaran kartaa, intaad doonto ayaa saaran kartaa, ama intaad doonto ayaa markaasi waxaad kala saaran kartaa, yacni soo dhicitaan kala nuuc ah. Hebel hadduu kusoo wacayo cod kugu soo dhaco, qof kale hadduu kusoo wacayo music, qof kale hadduu kusoo wacayo qofba, yacni adiga qof ahaantaada iyo shaqsi ahaantaada waxaa ka heshid ayaa saaran doontaa. Marka insha Allah shalay wax yar oo idinka iloobay intaanan maanta baartiga labaad aanan u gudagelin, waxaan rabaa inaan xoogaa yar aan idinkaga dhaco insha Allah. Meeshii aan shalay ku duubeynay ama appkii shalay aan codka ku duubeynay, markii aad gasho, yacni hadda cod nooma yaalo. Cododkii oo yacni shalay waa ka qaaday oo waxaan geliyey folderadeeda ayaan geliyey. Marka hadda mid cusub ayaan duubi doonaa, sida loo qaaday ayaan idin tusi doonaa oo keliya. Kadibna cashirkeeni ayaa noo bilaabanaa insha Allah. Yahay intaan yar aan duubayay inaan shalay wax yar oo aan idinka iloobay inaan idinkugu daro insha Allah. Listiga halkii oo codka ku galayay ayaa tagi doontaa, kadibna halka saddexda calaamadood ama saddexda dhibcood ee madow ee isdul saaran ayaa ku dhufsan doontaa. Kadibna rename ayaad ku dhufsan doontaa. Renamena magaca ayaad ka bedeli doontaa, oo maxaa yeelay codkan waa qaadi doonaa, waxaan geli doonaa folderadeena folder ka mid ah oo hadhow position aan ugu tagi karno uu yahay. Yacni hadda magaca ku qorin waa ku wareereysaa hadhow midku ahaa. Marka waxay kugu noqonaysaa hadhow inaa cod walba aad dhegeysatid ilaa kaa rabtay aad ka gaaraysa. Marka tan way ka fududahay, magac ayaa ku qoran doontaa ama wax adiga markaasi lambar ku qoro ama magac ku qoro, yacni wax markaasi ku fudud. Cod ayaan ku qori doonaa. Cod markii aan ku qornana kadib halkaasi ayaa rename ku dhihi doonaa. Rename markaa dhahda, haddana saddexdii dhibcood ayaad daabatsan doontaa, kadibna remove ayaan leenahay oo waan qaadi doonaa. Folderadeena kamid a ayaan geli doonaa, si markaasi hadhow position anagoona meelo ku leexleexanin oona raarraadin si aan ugu tagno. Position ayaad iska gashan doontaa meel aad taqaano ama folder cusub ayaad u samaysan doontaa. Kadibna halkan ayaan gashanaynaa downloadka, kadibna halkaas ayaa waxaa leedahay choose. Choose markaa dhahday ja, hadda codkeeni meeshaan ma yaalaba, waa la qaaday oo folderkeeni ayuu noogu jiraa. Marka intaas ayaan idinka iloobay, intaasna way wanaagsan tahay because hadhow markii aad saaranaysid wareeg iyo macnaha raadis ma geli doonto. Marka hadda waxaan bilaaban doonaa baartigeeni labaad ee videoga ayaa noo bilaabanaya. Soo dhawaada. Any telefon oo aa wadatid Androidka yacni wuu leeyahay contact. Waxaan tagi doontaa insha Allah haduu la yidhaha halkan aad ugu jeedid ay u qoran tahay contacts, dadka aad la xiriirtay ama dadka aad la xiriiraysa ama dadka ku save garaysan halka ay kugu jiraan oo la yiraahdo contacts. Contactskaasi ayaad ku dhufsan doontaa. Waxaa kuusoo bixi doono dadka ku save garaysan, ehelkaaga iyo qaraabadaada, asxaabtaada ayaa kuusoo bixi doono. Marka meeshaan ayaan qof ka dooranaynaa. Tusaale ahaan wax aan sameynayno oo kale ayaan tijaabi doonaa. Waxaan ka dooran doonaa abaha oo kale. Abaha waa taqaanaan. Abaha markii aad ka doorato kadibna halkani ayaad waxaad ku dhufsan doontaa halkan edit ay ku qoran tahay. Edit markii aad ku dhufato, qaarkiina waxaa laga yaabaa inuu intaa idiin soo dhigo halahan oo keliya, optionadan idiin soo dhigo. Marka halkan waxaad ku dhufsan doontaa ay ku qoran tahay view more ama sii eeg. Halkaas markii aad ku dhufanana kadib hoos ayaad u bixi doontaa. Hoos markaa u baxdana halkan waxaa kaaga soo bixi doono meeshan oo ah ringtone. Ringtonegaasi ayaan taabsan doontaa hadduu Alla ku idmaayo. Videoga ayaan waxaan isleeyahay yuusan dheeraanin, dadkana waxa fahmaanay. Marka halkaas ayaad ku dhufsan doontaa. Markii aad ku dhufsato wuxuu kusoo saari doonaa halkii original muusigadii originalka ay kugu jireen. Aniga halkaas sare hadda waxaa ii saaran waa hees oo bilaacooda aniga iskaga babashaalaya dhakhtar. Marka hadda haddaan calaamada clickta aan halkaas ku siiyo, waxaa ii saarmi doonta codkaasi. Hadduu abaha isoo waco, waxa igu soo dhici doono asiga ama aniga waxa igu soo dhici karo cod markaasi aniga ii qaasa oo aan ku garagaro inuu aabbaha isoo wacayo, aan ku fahmi karo inuu aabbaha yahay qofka isoo wacayo.
Marka haddii markaasi adiga hadda anigu waxaas maxaa leeyahay, alaabta way igu diyaarsantahay, meesha codkii way igu diyaarsan yahay. Marka adiga hadhow kuguma diyaarsano, bilow weeye. Marka halkaas ayaad taabsan doontaa oo ku qorantaa pluska. Pluska markaa taabsatana, waxaa laga yaabaa inuusan kuu furdhan badhankaas. Badhankaas ayaa furi doontaa, kadibna waxaa kusoo bixi doono halka kan. Marka wixii hadda aan ka hadlayay ah codka inaan qaaday oo meel aan geeyay aan kaga hadlaya waxay ahayd, hadda markii uu saan yahay waa raadis inaad raadisid. Wixii oo dhan waa isku dhex yaacsan yihiin, ma kala taqaanid meeshuu codka kuu yaalay iyo halka uu yaalay, ma garanaysid. Marka folder halkan ay ku qoran tahay ayaad ku dhufsan doontaa. Folder markii aad ku dhufsatana, waxaad ka raadi doontaa appkii codkii aad soo qaadatay meesha aad gelisay. Aniga haddaa waxaan geliyey download ayaan geliyey, halkan ay ku qorneed download. Markii aad ku dhufatana, codkeeni hadda anaga ma weyneyno oo wuu noogu jiraa haddii waa la idmo. Marka markuu halkaani ku keeno, waxaa ujeedaa inay halkan ku qoran tahay codkayga. Codkayga ayaa halkan ku qoran. Hadda waa daareynaa haddii uu noo shaqeynayo, haddii kale waa fiirinayna.
Wuu duubaya, waa ujeedaan sidoo wax u duubayo. Xataa codkaaga, yani xabaarihiisa codkaaga xataa waxaad ka dareemi kartaa qaybtan hore ee shaashada.
Waxaa ujeedaan inuu codkayga yahay oo aniga aan duubayo markii hadda aan idinla hadlayay sida baroobada ahayd. Marka haddii aad rabto inaad codkaaga saarato iyo haddii aad rabto inaad hees saarato, inaad wax kala saarato, adiga unbaa kala dooran kara. Halkaasi ayaa click sii doontaa. Markii aad click siisan doona, halkaasi done ayaad ku dhufsan doontaa. Done markii aad dhahdidna, halkaani ayuu ku imaan doonaa. Sidaa ujeedid, halkaas ayuu ku imaan doonaa. Hadda hadduu abaha isoo waco, waxa igu soo dhacaya taleefanka, codkayga ayaa igu soo dhacaya. Marka waxaad duuban kartaa cod adigoo dhahayo waxaa kusoo wacayo hebel iyo hebela kusoo wacayo ama heblaaya kusoo wacayso, ka qaba taleefanka. Aa iska saaran karta haddaad doonto, ma fahantay? Si markaasi qofka kusoo wacayo aad u og tahay inuu yahay hebel ama heblaayo ay tahay. Marka intaas ayaa sameyn kartaa. Calaa qof ayaad markaas u saaran kartaa. Calaa qof hadda waxaan saaranay abahaa, waxaan saaran karaa qof labaad, qof saddexaad, qof afraad, intaa doono ayaa saaran kartaa. Marka back ayaa kasoo leedahay. Hadda anaga ringtone-iga saan ayaan ugu dhex jirnay. Back haddaan kasoo dhahno, wuxuu ujeedaa haddaa markii aan meeshaan taabanayn wuxuu ahaa ringtone, haddana codkayga ayaa ku qoran. Marka halkaa ugu dambeyso save ayaa dhihi doontaa. Hadda sidaas ayaan ku save gareynay. Abahaa haddii uuna soo waco, waxa kusoo dhacayo codkayga ayaa kusoo dhacayo. Waxaan umaleynaya inaad garateen oo wada fahanteen oo aad ka faa'iidaysteen, insha Allah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, videogan haddii aad ka hesheen, like-ta anaga ilaabina, dhiirigelin ayay noo tahay. Videoganna wuxuu gaari doonaa dad badan oo markaasi sii daawada kana faa'iidaysta, insha Allah. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kula dambe xiisa leh hadduu Alla idmo, insha Allah.